Waa dhawahay niyahow. Aniga meeshaan dadkan waa loo hadlayo u hadlayaan kowdhe. Aniga niyahow, wixii meeshaan ka jiray, wixii xaqiiq iyo wixii aniga aan ogahay iyo wixii mataqaana aan ka war hayaan sheegaya.
Qoftaa yar miyaan? Qof weyn baan ahay. Uurkeeda 7 bilood iyo 15 habeen hadduu ugu yaryahay aan ku qiyaasay, 5 habeenna ay ii hoyatay.
Marka 7 bilood iyo 15 habeen, habeenkii anii ninkayga aan isguursanayn oo isla seexanayn, ilmahaas caloosheeda gelayay bay islaantaas faynuuska ii haysay.
Aad u mahadsan tahay.
Hal mar kusoo celin kartaa dheh, Jabrow, hal mar codka ma kusoo celin kartaa dheh.
Hal mar codka ma kusoo celin kartaa? Garsooraha wuu codsanaya hal mar.
Ha, codka bilowga hore hal mar kusoo celi.
Hay garsoore, aad u mahadsan tahay. Abointida noo qor. Aad u mahadsan tahay, garsoore.
Waaba ooyeysaaba gabadha markii hooyo, gabadha kale waa damqanaysaaba, waaba hooyadeeda iyo caadiya ma garan.
Aniga Alfadli, dabaqyada yaryar ee Alfadli hoostooda iigu hooyatay gabadhaasi. Xaafadda markii Miskid Faadimo laga soo tago, Almacruuf saa looga baxo, Alfadli xaafadda la yidhaahdo oo maxaan ku idhahdaa ee dabaqyada yaryarka hoostooda guriga baan deganaa. Gabadhii aan gurigeeda deganaa oo xataa inay xasuusato aniga hadda mooga, Xaliimaa la dhahaa, Baydhabay joogtaa. Gabadha igu tiri, naa gabadha tan carruurta yaa lagaa xadinay, ree baadiyaad baadiyaad ka timid, gabadha tan naagaha kan iska baaciyo, gabadha tan haddeer socotana iska baaci. Haddeer Baydhabay joogtaa, lambarkeedana waan hayaa. Inay xasuusatana ma hubo, balse laakiin gabadhaas inay aniga 5 habeen ila joogtaan anigu caddaynaya keliya, uurna ay lahayd welibana aniga gabadha.
Qabo, ii qabo, u qabo.
Qabo, qabo, garsoor, sida.
Waxay dhahday gabadhaas waxaan caddeynayaa inay 5 habeen ila joogtay, uurna ma lahayn. Gadaal dambena waxay ka sheegay inay uur leedahay, 7 bilood iyo 15 maalin inay tahay. Maamada laba maray kala hadlowsaa, dhammaadka codka iyo bilowgan xoogaa meesha waxaa ku jiro. Hore usii soco.
Waa kula fahmay.
Marka waa ka gudbi kartaa ayada dhan.
Waa kula fahmay. Waa kula fahmay. Black Man baa ku xigo, kadibna Duufaanaa ku xigo, Suhayb baa u dambeynayo. Duufaan, adii Miss Oyso one point hal meel aa ka wada duuleysaan. A isfahano, laba qof, laba qof oo mataqaan.
Aniga waxaan rabaa inaan ka daba tago qareenkan iga sarreeya Cabdisalaan, qodobada uu ka hadlay iyo waxyaalaha uu ka hadlay.
Waa qor. Fiiri Cabsalaan, fiiri Cabsalaan wuxuu weerar ku yahay, uu caddeemo ka hayaa gabadha ku taxliijinaya gabadha way isdifaacday. Black Mamba oo gabadha oo asaga mataqaanaa wax ka qabanaya Dan adaa u dambeyso staff ilaa meesha laba tiimaa la kala yahay.
Xeer ilaaliye, xeer ilaaliye, xeer ilaaliye.
Liskuma xujin karo xeerka maxkamadda ilaaliya. Black Mamba, kaale soo dhawow. Shantaa daqiiqo, shantaa daqiiqo madaxweyne ama shantaa daqiiqo start.
Horta niyow, Wallahi waa adkaatay. Intii soo sheergaraysatay Black Mamba waa salaamaya. Horta niyo Cabsalaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kiiskan horta kiis weyn waaye, TVyada waaweyn oo adduunka horta isoo raadinayo. Jabrow, xalay meesha waxaa ku kala tagnay in DNA a gabadhan iyo hooyadad au dirayso, caddeyn aan la imaanayso. Kow, qodobkaas adaa iga jawaabaya, adiga iyo team Washwash. Tan labaad, gabadhan lama xoogin oo qol markay tagtay ayadaa tiri qolka Jabro markaa tagay anaa sheeganaya inaa gabadhan aniga hooyadeed aa ahay. Lama xoogin, qori laguma qaban. Akoonka ka hadlaysa waa akoonkeeda, biskoolad laguma hayo, ayadaa afkeeda isku dilayso. Runa ilkaba waa la caddeeyaa. Anaga qodoba haysanaa, caddeemo kale anaa haay. Aniga Black Mamba naxariis badan nambarkeeda Jabr waa kaaga fadhiyaa. Rag badan iska dhaafay, xataa gabadhaas maskaxday ka dhaawacday. Waxba qoftaan yadaanka qabsanin. Meeshay ku dhashay, isbitaalkay ku dhashay, dadkay ka dhaleeyey, caddeemana aniga haysta, aniga Black Mamba, laakiin fasax uma qabo. Haddii arrintan aa ka dabaalataan qabiil qabiil iyo filin filin, laakiin Black Mamba arrintaa ku jiro kiis adag haayo. Cabsalaan codadku haayana waa ku mahadsan yahay. Gabadhan wax xoogana ma jiro, ayadaana gabadhaa dhashay, ayadaa inkirayso, ayadaa bajaaj ka raacda, ayadaa laami ugu tagtay. Caddeemanka aniga aan hayaa ka badan waxay hadda sheegayso, khuraafaadkii hadda daldalayso. Waxba meeshaan yee la bixin. TikTok ay soo gashay Miss Oyse la baxday, Sahraa la dhahaa, isbitaalkii dadkii ka dhaliyey. Hadda DNA y ee u aadi la'dahan bas ha iga jawaabto. Adiga Jabra iga jawaab, garsooraha iga jawaabo, team Washwashna ha iga jawaabo. Waay ee ayada DNA u aadi la, waay dhiig u aadi la'dahay? Qofka hadduu ishubo mise hadduun ishubin, ama uu iska tiraa ama uu iska tiraa ama uu isku tiraa, soo maahan? Isbitaal waa inay haddaa dhiiga iska qaadaa. Waxba meeshaan iyo cabaadina qeylin indhaha qabsanin. Faruuraha waa ugu eg tahay, daamanka waa ugu eg tahay. Ayadaa qolka Cabdisalaan tagtay, ayadaa caddaysay, ayadaa tiri ana qolka Jabra markaa tagay gabadha anaa sheeganayo, anaa dhalay, ilmaa dhalay, ilmahaa dhalay, aniga mid kamida waaye. Haddas yaa ka keena waxaasoo waran? Soo ayada ma qiranayso. Meeshaan iyo khuraafaadii khiyaali lama rabo. This is TikTok, social media. Kiiskan haddii ayada daboosho iyo Jabro haddaa adiga daboosho, Blackman baa dabooleynin oo intaas oo TV isoo wacayo, Scandinavianka oo dhan dad caana wallahi isoo wacay. Kaftaniga maa adigana waa kusoo waca Jabro, snapkaagana fiiri. Arrintan way caddahay. Gabadhaa Miss Oyso ama DNA ha tagto ama gabadhaan gabadha ee inkirtay qolkan soo qaba ha sheegato hooyada anaa ay ha dhahdo. Waa normal, waa caadi. Adduunka fiiri, waa la is inkiri karaa.
Laakiin qof dhehayso, fiiri, gabadha maskaxday ka toogatay, maskaxday ka toogatay, xataa bini'aadanimo iska dhaafay, maskaxday ka gashay. Hadda meesha intay imaatay waxay leedahay maya, 7 bilood iyo 15 bil waxaas wax naga gala ma lahan. Ninkii kaa dhalana noo keeni waa qodob kale. Ada ayadaan ka rabaa, ninka gabadhaan dhalana waa inay keentaa. Markay raaxaysanaysa raalligeed soo ma, ninkii gabadhaan dhalay waa inay keentaa. Isbitaalka ani waa hayaa caddeeman, waa hayaa wax walbo, warqadihii. Cabdisalaam baraad waa maasan tahay. Idinka iska dhaadhicay Black Mamba baa fuustadan keenay, laakiin fuustada ama waa isku tirey ama hooyadan gabadheeda way sheeganay, waxba kama dhexeeyaan. Meel loo kala soconaayo, meel la kala aadaayo ma jirto. Jabra, waxa walba dabool haddaa rabto, maskaxda gacantaa ku boobta haddee rabto. Ilaahayo, ilaahayo, adaa sheegay, afkaaga adaa isku sheegay, adaa afkaaga isku dilay. Waxaa tiri aniga qolka haddaa imaado gabadheeda waa sheeganaya. Yaa kaa keen? Macabsalaana kaa xoogi? Ma anoo Black Mamba baa qori kugu qabtay? Maya. Reality factiga inaan ka hadalnaa fiican. Meesha waa social media, 23,000 aana daawanayso. Qof xooga ma jiro, qof gabadhaan daafici kara ma jiro. Dadka meeshan garsooraha moogi, intaa kale wallahi inaysan daafici karin. Arrintan gabadhaan way ku jirtaa, ha sheegato. Qiyaaligii khuraafaad nin laga dhaadhici kara mal social media. Dadka kale waa la iska dhaadhici karaa, yani khuraafaad iyo been iyo dad badan waa loo sheegi karaa, laakiin Black Mamba kitaabaan wataa ani, kombiyuutarra iyo hor yaallo. Xalay waxaan kaaga tegay inaa gabadhan isbitaal u dirayso oo dhiig aa ka keenaysa caddeen positive iyo negative. Hadda Cabdisalaam wuxuu daaray codad ayadoo dhahays ana qolka Jabra imaanaya, gabadheedana waa sheegana. Yaa xoogay? Maanagaa dhahnay walaalay sheego? Shalay intay ugu tagtay, laamiya ugu tagtay. Arrintan in ani dhahdo waa Miss Oys, waa maasan tahay. Meeshaana kusoo qoranaysaa Miss Oys, magacaaga saxda waa Sahro. Isbitaalkii caddeeman iyo waxaa hayna anaga warqado. Qof qiyaali laga dhaadhici karana ma niiniyo. Muqdisho dadka ka shaqeeyaan naqaanaanaa ku dhashay, cid wax loo gamba karana meeshaa ma jiro. Walaalay, qof Soomaaliyeed tahay, hooyo Soomaaliyeed tahay, gabadhaada sheego. Qofku dhahayso hooyo adaa i dhalay, maanta inaa inkirta qaladaa u arka. Qof gabadhaan daafici kara ma leh. Qiyaali iyo qabiil yaa lagu daaficin. Waxaan fuustana ma aha. Ayadaa qolkeeda aniga iga wacday, tiri balaagow kaale, waa la inkiraya. Okay, waa imaad, hadda waa joogaa soo maahan? Bal meel noo wada DNA ga isii Jabra. Haddaa adiga isbitaal noo diri kara, anagaa TVna soo wacay, anagaa dirsanan, lacagtana dhiibanayniyo. Waa qodob iga jawaab. Adiga garsoora iga jawaab.
Daqadaha dhamayso wax jawaab.
Xataa daqiiqad kale uma baahan. Cabsalaanna waa mahadsantaha brother, thank you so much aan ku leeyahay. Brother, arrintaa waa la karkarinaa, waxba qoftaa daankiga ku boobin.
Okay, thank you. Thank you, Black madaxweyne. Waxaa idinka codsanaa guys, 1.5 atrikiga iga dhiman, dhammaantiin inaa follow idhahdaan. 1.5 ku xeera iga dhiman, dhammaantiin inaa follow
Qoftan waa la gubaa, asxaabta Miss waa la gubaa, iska dhaaf.
Black xeerka, black xeerka, black xeerka, black xeerka. Haddii kale maxkamadda waxay kugu amraysaa afar diyaarad inaad dirto.
Garsoor, hal mar ma weyneyn kartaa?
Ay, hal mar, hal mar. Guys, waxaa idinka codsanaya Miss Oysna follow gareeya. Waxaa idinka codsanaya aniga 1.5 waxyar iga dhiman, dhammaantiin 1.5 caawana halkaan saaran inay igu tuurtaan. Kiiskana caawa meel kale loo aadaa ma jirto, halkaana mataqaana lagu afjaraya. Dib u dambe waxaan usoo noqonaya ma jirto. Thank you so much, everybody. Duufaan, soo dhawow. Wax allaala waxaa wado shantada daqiiqaan kugu xidhayaa, shantada daqiiqana ku xisaabtan. Aa ku bilaabaya kow, labo, saddex, aa ku saaray.
Horta aad baa idin salaamaya labada garsoore oo mataqaanaa xaqudurirka iyo team Washwash. Halkan waxaan u joognaa dooda Mrs Oyso iyo gabadheeda. Hal caddayn baan bixinayaa, laba saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo hadal. Qodobka koowaad oo ah inaan aflagaado iyo way raaxaysan qolka aan laga dhex oran, waa kow, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah arrinta Casalaan Dhidhiyo uu soo faafiyey. Casalaan Dhidhiyo maanta qol buu soo furtay. Muwakiladeeda inay qolkaa qabsato oo hadalkaa dhahdo waxa ku kalifa baa idiin sheegaya. Qolkaas waa laga aflagaadaynayey, si xun baana looga aflagaadaynayey, gabadhana waa lagu xadgudbayay. Lambar kow, inay fuustada iska leexiso oo dhahdo, weliba fiiri hadalkeeda waxaa ku jira inay dhahday qolkaasaa wax walba ka cadaynaya. Waa lambarka koowaad, qodobkaa horta halii qoro. Lambarka labaad halkan la soo fadhiyo caawa aan gabadha ku beriyeelaya wuxuu yahay, qolka markay qabsatay, haddii ay tahay dambiile sax ah ama mataqaanaaye gabar uurka ilmaha inkirtay, haddii ay tahay gabar sax ah, waxay dhihi lahayd markay qolka soo qabsatay maamadaas waa saxanta, yacni maamada hadalkeeda way ku raaci lahayd. Kow, maamada hadalkeeda waa diiday oo waa burisay. Lambar labo, qolka waa laga caynaya. Sababta u tagta horta oo u hadashay oo qolka usoo damisay waa sababta, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, arrinta gabadhan waxaa la dadaboolayaa gabadhan horta inay ilmo dhashay. Gabadhan ilmo waa dhashay, ilmaha ay dhashana waxaa haysata hooyadeed, nin adeerkeeda u dhashay. Waxaa la rabaa marka laba mawduuc in la isku khaldo. Mawduuc ah gabadhan ilmihii saxda ahaa ee dhashay hooyadeed la joogay, hooyadeed korsatay, hooyadeed haysatay, haddeer la keeni karo oo mataqaanaa caddayntiisa iyo waraaqihiisa iyo sifada uu ku dhashay sifa saxa ay tahay oo mataqaanaa hooyadeed haysato, ma waxaa la rabaa in la dul saaro Ilmo aysan dhalin oo aysan aqoon oo dad halakani fadhiya hooyo iyo aabbo u yihiin oo loo raadinayo hooyo iyo aabbo cusub. Waa lambarka koowaad. Qodobkayga koowaad horta wuxuu yahay Black Mamba kow, gabadhaan isagaa watay, ha soo caddeeyo gabadhaani meesha ay ku dhashay. Ma aha isagu ninka codadka keenay, waa qareenkii koowaad oo u doodayay gabadha. Lambarka koowaad, isagu ma keenin codadka qolka Casalandhidhiye, codadka laga keenay arrintiisa waa ka hadlay. Lambarka saddexaad, maamadii qolka Casalandhidhiye soo qabsatay ee codadkeeda la keenay qolkan ma aysan imaan. Ma ahan caddayn sax ah oo gabadhan lagu saari karo dembiga. Gabadhaani ma aha zaaniyad, ma aha gabar mataqaanaaye meelahaas waxeeda ku bixisa, ma aha qof ilmihiisa inkiri kara. Qof ilma dhalay ii keena, wey ii keena qof ilma dhalay oo ilmihiisa u joogaan oo ilmo u joogo, duruufta uu ilmo kale ku ankiri kara ii sheega, ilaan ilmihii hore meeshuu mare u mari lahaa. Waa qodob muhiima. Qofkan ilmuu dhalay, ilmihii wuu haystaa, wuu korsaday, waayo ilmaha labaad uu ku inkiri karaa? Hadduu xataa mar hore inkiray kii hore, kan labaad seebuu u korsan karaa? Waa qodob muhiima in laga hadla raba. Waxa kani waa fuusto gabadhan loo soo riixayo. Gabadhani waa sharfanta, waa boqoran, baxsan, bilicsan. Keena caddayn haddaad haysaanin idinku. Keena DNA-ga, keena gabadhii, gabadha xalay DNA-ga dhehaysa waa ka qaadaynaa. Kow, gabadha xalay waxaa la dhahaa DNA baa laga qaadaya. Jaan iyo cidhi meel ay dhigta lama arag. Caawa xataa qolka ma imaan. Fuustada horta taasay isku burinaysaa. Annaga qare gabadhaanu u doodaynay oo aanu lahayn fuustaa lagu riixaya, waata waa noo fadhidaa ilaa haddana. Waxay gar la leedahay oo gar naqsanaysaa, Soomaali usoo horfariisanaysaa inay ka hadasho mawduuca ah in ilmahaas aysan dhalin, laguna soo riixayo, aysan waxba ka gelin. Aawa gabadhii? Meel ma ku sheegtaa balag? Waa may. Haddaba gabadhaada hooyo iyo aabbow ah, gabadhaa miidiyaha aa keentay ee aad tiri Miss Oysa ku dhashay dheh, kolba lacag kusoo siisay, gabadhaada hooyo iyo aabbow ah. Miss Oysa waa beri. Saddex qodobay beri ku tahayna, saddex qodobay beri ku tahayna waa kuu sheegay. Kow, qodobka koowaad, ilmaheedii koowaad maysan ilma ma korsateen hadday ilma inkirtay. Ilma ma korsateen hadday ilma ka cararayso, duruuf ilma uga cararayso, ilmay haysataa, ilma ma korsateen. Waa kow. Qodobka labaad, sababtii qolkaa u tagtay, codadka laga keenay, caddaymaha laga dhiganayo, waa laga cayniyey qolkuna, waa laga aflagaadaynay. Qolka dhexdiisayna ka diiday maamadii ka hadlaysay oo lahayd anay ila bahalkiyeysay oo meeshan ay madhaane ila joogtay. Qolka dhexdiisay ku qiran lahayd hadday maamadaa waxay ka hadlaysa tahay, qolka dhexdiisa ka qiran lahayd, qolka dhexdiisa ka diiday. Waa labo. Qodobka saddexaad oo ah, gabadhan waa gabar sharaf leh. Gabar sharaf leh inay tahayna waxaa kuu caddaynaysa guur ansaxa iyo ilmo ansaxa bay haysataa. Qof guur ansaxa iyo ilmo ansaxa soo marena waxyaalaha qaar kuma hambaaso. Waa caddaynteeda, taasaaba wax walba idinkaga filan. Qof guur ansaxa iyo ilmo saxa dhalay oo ilmihiisa korsanaya waa caddayn bannaan taal aan u baahnayn ku noqnoqod. Waa la socdaa. Qodobkayga hadalka waxaa kaga baxayaa marka labada qaadina u sheegayaa inay nimankaani soo caddeeyaan gabadhaas meesha ilmaha ku dhashay, ilmihii inay caawa noo keenaanin. Gabadha hadlaysa, maamada hadlaysan in dhaarna loo mariyo. Waxaanu diyaar u nahay oo Miss Oysa diyaar u tahay maamada hadlaysa arrinkeeda inay ka dhaarato. Waa kow. Gabadhaani ilmay dhashay, lagama dhaarin karo. Ilma ma dhashay, ilmaha ma dhashay, ma dhalin, lagama dhaarin karo. Okay, halkaa eryaa ku darso. Gabadhaan lagama dhaarin karo.
Hal daqiiqa kuu saraya, sug hal mar, hal daqiiqa kuu saaraya, kusoo koob. Ee anna.
Jabro, jabro, MJ Killer lahada gasaacida iga dhaafadii.
Aamus. Aamus.
Okay, hablaag xeerka ilaali.
Aamus, macawinaa lagu siinayaa. Dhegeyso, gabadhaan mid baan laga dhaarin karin. Kow, lagama dhaarin karo ilma ma dhasho, waa hooyo ilma haysata. Midna waa laga dhaarin karaa, maamada arrinteedu waa laga dhaarin karaa. Midda saddexaad oo meesha taallaa waxay tahay aflagaado muwakilkayga in lagu xadgudbo isagoo qolka saaran oo qareennadu joogaan, marna la dhaho way raaxaysatay, marna loo aflagaadoodo, ilmo sharci darraa lagu soo riixo. Waa khalad aad iyo aad u weyn, mana ogolaanayno mar dambena haddii la aflagaadeeyo ayadan wax ka qaban qaadiyaal annagaa muudka furan. Looma xadgudbi karo, lamana aflagaadeyn karo. Wamac salaam, hadalkayga intaas uga.
Asalaamu calaykum. No, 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 no. Cabdisalaan waa hadashay, Shucayb ku xigo. Waxaa samaysaa Jeceelow, markuu Shucayb hadlo go'aanka inta kuma wada gaarayno, lambarkayga caadiga Snap.
Jabro, tan lagu saa lagu badbaadin, Jabro, wallahi.
Day day day.
Sharci, sharci, nidaam, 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 nidaam.
Hal codsi, hal codsi, hal codsi, hal codsi.
Waa khuraafaad Ninkaan gabadha badbaadin.
Hal codsi, Black Mama, hal codsi.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Waxaan leeyahay madaxweyne, hal codsi.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Hal codsi, Jecelow, hal codsi. Waa hadlaa idinkaa idin sheegaa bes. Mar haddaan hadlay, hebel hadlay, hebel hadlay, idinkoo go'aanka gaarin yaan hal hal daqiiqana nagu celisaan, waa muhiim, hal kalma keliya.
Waa idinku hal daqiiqa idinku celina, laakiin nidaam.
Insha Allah.
Hadalku waa u imaanaya qolka, nidaamkiisa la ilaaliyo.
Nidaam, nidaam, duufaan, nidaam, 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 qof walba nidaam, qof soo
Midda kale, ninkaan fiir, yarkaan Shucayb soo aaminayna, shalay gacanta ku wadatay, shalay gacanta ku wadatay, waa aaminayna hadda Shucaybkan.
Balaag nidaam, balaag nidaam, nidaam, balaag duufaan nidaam, Cabsalaan nidaam, Miss Oyse nidaam, dhammaantiin nidaam.
Waxa sharciga ka baxayo qodobka 405 haddii aad mud.